Gabriel iyo Laundrie waxaa ka dhexeeyay jacayl, iyagoo ku heshiiyey inay isguursadaan, laakiin waxay go'aansadeen in ay safar dalxiis ah ku maraan qaybo badan oo ka mid ah waddanka Maraykanka. Balse intii ay ku jireen safarka, waxaa dhacday dhacdo gebi ahaanba ka duwan wixii la filayay, taasoo ugu dambeyn keentay inuu isdilo Laundrie. Dhacdadan ayaan uga hadli doonaa muuqaalka maanta. Fadlan daawada, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Kaliil Show. Haddii aan fahan yar idinka siiyo Gabriel Venora Petito waxay 1999kii ku dhalatay kuna kortay deegaan lagu magacaabo Blue Point, kana tirsan magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Sanadii 2013kii, Petito waxay ka qalin jebisay Bayport Blue Point High School ee magaalada New York, halkaas ay kula kulantay Brian Christopher Laundrie. Laga bilaabo Sebtembar 2019 ilaa January 2019, waxay ku nooleed Carolina Beach ee gobolka North Carolina, iyadoo ka shaqaynaysay soo dhaweeye iyo jikada maqaaxi ku taalay Wilmington oo u dhow. Waxay codsatay Cape Fear Community College, balse ma aysan dhigan. Petito waxay bilowday inay shukaansato Laundrie bishii Maarso 2019, waxayna la degtay isaga iyo waalidkiis magaalada North Port ee gobolka Florida. Lamaanuhu waxay ka shaqaynayeen dukaan weyn oo la yiraahdo Publix, kuna yaala North Port, halkaasoo iyadu ka shaqayn jirtay qaybta farmashiga, halka saaxiibkeed uu isagana uu ka shaqayn jiray qaybta raashinka. Waxay ka tageen shaqooyinkoodii markii uu bilaabmay faafitaanka cudurka COVID-19. Dhammaadkii 2019 iyo bilowgii 2020, lamaanuhu waxay galeen safar dalxiis oo baabuur ah guud ahaan waddanka Maraykanka. Waxay ka baxeen magaalada New York iyagoo kusii jeeday gobolka California. Intii ay jidka ku jireen, waxay booqdeen magaalada Las Vegas iyo goobo kale oo dalxiis sida Yosemite National Park iyo Pismo Beach iyo goobo kale oo muhiim ah. Bishii Maarso 2020, Petito waxay u dabaaldegtay dhalashadeedii 21aad iyadoo joogta magaalada Nokomis ee gobolka Florida. Iyada iyo Laundrie waxay booqdeen goobo dalxiis oo lagu magacaabo Scope Creek, kuna taala gobolka Georgia. Bishii Juun 2020, labadoodu waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan bish soo socotay Agost. Bishii December 2020, Petito waxay iibsatay gaari noociisu ahaa Ford Transit, kaasoo lamaanuhu ku geli lahaayeen safarkoodii xigay oo dalka oo dhan ay ka samayn rabeen. Si ay lacag ugu kaysato safarka, waxay bilowday inay shaqayso 50 saacadood toddobaadkii, halka Laundrie uu shaqo ka helay baar lagu iibiyo cabitaano dabiici ah. Petito waxay nolosheeda iyo safarkeeda ku faafin jirtay baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Instagram-ka, halkaas oo ay ku sheegtay inay waxyaabaha ay xaysiiso ay yihiin farshaxanka, cunooyinka iyo khudaarta. Bishii Juun 17keeda 2021, Petito iyo Laundrie waxay booqdeen magaalada ay ku dhalatay ee Blue Point si ay uga qayb galaan xaflad qalinjebinta walaalkeed. Bishii Luulyo 2deedii 2021, waxay ka ambabaxeen magaalada Blue Point iyagoo wata gaarigooda Ford Transit si ay u bilaabaan safarkooda. Dabeeqadii isla bishaas waxay booqdeen goob dalxiis sida Monument Blocks, Great Sands iyo goobo kale. Intii ay ku jireen safarkooda iyagoo jooga gobolka Utah, taariikhduna ku beegan tahay Agosto 12keedii 2021, qof markhaatiha ayaa wacay nambarka gaaban ee booliiska ee 911 si uu usoo sheego in lamaane oo markii dambe loo aqoonsaday inay yihiin Laundrie iyo Petito ay ku murmeen bannaanka dukaan lagu magacaabo Moonflower Community Cooperative. Qofkaas soo wacay wuxuu sheegay inuu arkay nin dharbaaxaya haweeney. Iyagoo isdagaalaya ayuu ninkaasi mar kale dharbaaxto ku dhuftay haweeneydaas ka hor inta aysan kaxaysan gaariga. Markhaati kale ayaa booliisku u sheegay in dhacdadu u muuqatay sida Petito iyo Laundrie oo si xad dhaaf ah u wada hadlayay, islamarkaana Petito ay feer ku dhufanaysay gacantiisa. Markhaatigu wuxuu sheegay inuu u muuqatay in Laundrie uu isku dayay inuu Petito uga tago meesha ka hor inta aysan bixin. Petito waxay fadhiisatay kursiga darawalka, kadibna waxay u wareegatay kursiga rakaabka si uu isaga u kaxeeyo baabuurka, waxayna ku tiri: "Maxaad mar walba sidaan xaasid ugu tahay?" Saraakiil ka tirsan waaxda booliiska magaalada Moab ee dhacdada ka dhacaysay ayaa arkay gaariga oo si qaldan loo wado meel u dhow albaabka beer lagu dalxiiso oo lagu magacaabo Arches National Park. Waxay sameeyeen joojin gaadiid. Waxay heleen Petito oo kursiga rakaabka ku fadhisa iyadoo oynaysa. Muuqaalka kaamirada booliiskuna waxay muujiyeen iyadoo saraakiisha u sheegaysa: "Waxaan dareemayaa walwal iyo cadaadis, sababtoo ah waxaan ka shaqaynayay blog-gayga iyo website-kayga, taasoo mararka qaar iga dhigtay inaan si fudud u xanaaqo. Aniga iyo Laundrie subaxdii oo dhan waxaa naga dhexeeyey muran, wuxuuna mar iga hor istaagay inaan gaariga galo." Saas ayay tiri. Markii hore Petito waxay yaraysay dhacdada gacanka hadalka, balse markii sarkaalku u tilmaamay calaamado ku yaala gacanteeda iyo wejigeeda, islamarkaana uu sheegay inay runta sheegto, waxay sheegtay in Laundrie uu marar badan ku yiri aamus, islamarkaana uu afka qabtay, taasoo u geystay dhaawac. Laundrie wuxuu saraakiisha u sheegay isagana sida uu sheegay, wuxuu yidhi: "Aan yara nasanno oo meelna ha aadin, daqiiqad aan isdejinno. Waxaynu isku dayday inay furayaasha iga qaadato, waxaana ku dhahay keliya aan hal daqiiqa hakanno oo dib uga fiirsanno xaaladda. Waxay ugu dhufatay taleefankeeda." Petito waxay sarkaalkii u sheegtay in iyadu markii hore ay garaacday Laundrie, waxayna ka codsatay saraakiisha in aan laga fogeyn saaxiibkeed.
Petito iyo Laundrie midkoodna ma doonin in dacwad la gudbiyo. Booliisku waxay dhacdada ku tilmaameen xaalad maskaxeed oo adag, halkii ay ahaan lahayd rabshad qoys oo qasab ka dhigi lahayd xarig. Booliisku waxay kala geeyeen lamaanaha, iyagoo u diyaariyey Laundrie in uu habeenka ku hoydo hotel ku yaala magaalada Moab, halka Petito ay la sii joogtay booliiska iyo gaariga. Agosto 17-keeda, Laundrie wuxuu ka duulay garoonka Salt Lake City isagoo aaday magaalada Tempe ee gobolka Florida, isagoo Petito halkaas uga tagay. Sida ay sheegeen shaqaalaha hoteelka, Petito waxay dhowr maalmood deganeed goob u dhow garoonka diyaaradaha ee Salt Lake City International Airport, waxayna ka baxday Agosto 24-teeda. Qareenka qoyska Laundrie ayaa markii dambe sheegay in safarkaas sababtiisa ay ahayd si uu u soo qaato qaar ka mid ah alaabtiisa, islamarkaana u xiro bakhaar ay wax ku kaydsan jireen si ay uga badbaadaan in lacag ay ka dhunto, maadaama ay ka fikirayeen inay sii dheereeyaan safarkooda. Laundrie wuxuu dib ugu soo laabtay Agosto 23-deeda, isagoo la kulmay Petito si ay safarkooda usii wataan. Hooyada Petito waxay sheegtay in markii ugu dambeysay ay gabadheeda la hadashay ay ahayd Agosto 25-teeda, waxaana Petito u sheegtay in iyada iyo Laundrie ay u socdaalayaan goobo dalxiis sida Grand Teton iyo Yellowstone National Park. Isla Agosto 25-teedii, qoraalkii ugu dambeeyey ayaa lagu daabacay akoonkeeda Instagram-ka, kaas oo ka koobnaa sawirro iyada laga qaaday iyadoo hortaagan sawir gidaar lagu rinjiyey balanbaalis meel ka baxsan maqaaxi ku taal magaalada Ogden ee gobolka Utah. Markhaati ayaa sheegay in Agoosto 27-deedii, inta u dhaxaysa 1-da duhurnimo ilaa 8 saac duhurnimo, uu arkay Laundrie iyo Petito oo wada jooga maqaaxida Mary Pixley Tex-Mex ee dooxada Jackson Hole ee gobolka Wyoming. Siduu markhaatigu sheegay, Laundrie wuxuu ahaa qof xanaaq badan, wuxuuna muran la galay maamulaha iyo qof ka shaqaynayay iyo mid soo dhoweeye ah maqaaxida, iyadoo la rumaysan yahay inuu muranka la xiriiray lacag. Markhaatigu wuxuu sheegay in markii dambe arkay Petito oo ku soo noqotay maqaaxida iyadoo ooynaysa, islamarkaana raaligelin ka bixinaysa habdhaqanka Laundrie. Shaqaaluhu maqaaxida waxay xaqiijiyeen in lamaanuhu halkaas joogeen. Wax yar kadib, Petito iyo Laundrie waxaa qabtay kaamirada CCTV-ga dukaanka Whole Foods oo ku yaal isla gobolka Wyoming. Waxay gaareen goobta baakinka 8 saac iyo 11 daqiiqo, waxayna galeen dukaanka 8 saac 14 daqiiqo ka hor inta aysan ka bixin 8 saac iyo bar oo ay dib ugu laaban gaariga. Qiyaastii 20 daqiiqo kadib waxay ka dhaqaaqeen halkaas, waxayna galeen Highway 89 oo u socda dhanka waqooyi ee Bridger Teton National Forest oo ah dhul kayn ah. Tani waxay ahayd muuqaalkii ugu dambeeyey ee Petito la arko iyada oo nool. Sidoo kale, Agosto 27-deedii, fariin qoraal ah ayaa laga diray taleefanka Petito kuna socotay hooyadeed, fariintaas oo shaki weyn dhalisay markii dambe. Ma jirin aragtiyo kale oo xaqiijiyay in Gabrielle Petito lagu arkay ka hor dhimashadeeda meel kale. Warbixinada markhaatiyaashu ayaa muujiyay in Laundrie uu gaarigu ugu tagay meel u dhow Spirit Creek Desert agagaarka Teton National Forest oo ah dhul kayn ah, oo ah meel u dhow halka markii dambe laga helay meydka Petito, kadibna uu keligiis lug ugu safray ka hor inta aanu soo noqon Agosto 29-keedii. Markhaati ayaa sheegay inuu arkay gaari faaruq ah, islamarkaana aanay jirin wax calaamad ah oo muuqda meel u dhow Spirit Creek taariikhdu markii ay ku beegnayd Agosto 27-deedii ama 28-deedii. Markhaatiga waxaa sidoo kale uu arkay nin cadaan ah oo dhalinyaro ah oo la rumaysan yahay inuu ahaa Laundrie oo si gaabis ah u wada gaariga 26-kii Agost oo ah marsii horreysay. Markhaatigu wuxuu TikTok ku daabacay kuna faafiyey muuqaalka uu ku sharaxayo wixii uu arkay. Sida uu sheegay sarkaal FBI ayaa sheegay in xogtiis ay caawisay FBI-da in ay ogaadaan goobta saxda ah ee meydka Gabriel Petito. Dad maamula kanaal YouTube ah ayaa sidoo kale daabacay muuqaal ay ka duubeen kaamirada gaarigooda oo ay duubeen Agosto 27-deeda, kaas oo muujinayay gaari cad oo la mid ah Ford Transit oo ay wateen lamaanaha Laundrie iyo Petito oo ku sugnaa isla aaggaas. Agosto 29-keedii, Laundrie wuxuu waalidkiis u sheegay in Gabriel ay dhimatay, islamarkaana uu u baahan karo qareen. Agosto 30-keedan, fariin ka timid taleefanka Petito iyo 700 oo la wareejiyay ayaa la rumaysan yahay in la been abuuray. Sebteembar 1-deedii, Laundrie keligiis ayaa ku soo laabtay gurigiisa ee gobolkii Florida oo markii hore ay kasoo baxeen. Sebteembar 11-keedii, kadib markii aan wax war ah laga helin Petito tan iyo dhammaadkii Agosto, hooyadeed ayaa gudbisay warbixin qof maqan. 4 maalmood kadib, Laundrie waxaa loo aqoonsaday qof muhiim ah, islamarkaana laga shakisan yahay. Waalidiintiisu waxay qorteen qareen, waxaana lagula taliyay inay ka aamusaan booliiska ilaa ayagu soo raadsanayaan. Booliiska ayaa la socday dhaqdhaqaaqa guriga qoyska Laundrie, waxayna arkeen inuu baxay Sebteembar 13-keedii. Sebteembar 17-keedii, Laundrie waxay sidoo kale waalidkiis ay sheegeen inuu maqan yahay wiilkooda, iyagoo sheegay inaysan arag tan iyo Sebteembar 13-keeda. Booliisku waxay sameeyeen baaritaano ogolaansho leh, Waxayna la wareegeen gaariga Ford Transit Connect, hard drive wax lagu kaydiyo iyo gaari Ford Mustang oo guriga yaalay. Sebtembar 19-keedii waxaa gobolka Wyoming laga helay meyd u eg Petito oo yaala agagaarka Split Creek. Baaritaan kadib waxaa la xaqiijiyay inay iyadu tahay, waxaana la ogaaday inay u dhimatay dhaawacyo culus oo madaxa iyo qoorta ka soo gaaray. Sebtembar 23-keedii maxkamad federaal ah ayaa soo saartay waaran lagu soo xirayo Laundrie kadib isticmaal sharci darro ah oo uu ka sameeyey kaarka Petito. FBI-da ayaa sidoo kale qaaday DNA si baaritaan loogu sameeyo. Oktoobar 5-teedii walaashiis waxay ku dhiirigelisay inuu isdhiibo. Oktoobar 7-deedii aabihiis ayaa ka qayb galay raadinta ka dhacday gobolka Florida. Oktoobar 20-keedii waxaa laga helay lafaha iyo meydka Laundrie iyo alaabtiisa meel ka mid ah gobolka Florida, waxaana la xaqiijiyay inuu isagiisa si kasa isku dilay. Janaayo 21-deeda 2022 FBI-da waxay shaacisay in qoraal laga helay Laundrie uu ku qirtay dilka Gabriel Petito, islamarkaana uu dadka ku marin habaabinayay fariimo been ah. Baaritaanka ayaa markaas la soo xiray oo gebi ahaanba kiiskaas waa la laabay. Kiiska Gabriel Petito wuxuu helay tabin warbaahineed oo aad u weyn sabab la xiriirta baraha bulshada iyo cadeymaha muuqaalka. Waalidiinta Petito waxay dacweeyeen waalidiinta Laundrie iyo qareenkooda Steve Bertolino, iyagoo ku eedeeyay inay qariyeen macluumaad ku saabsan dhimashada gabadhooda Petito, waxaana dacwadaas lagu xalliyay si dhexdhexaadin ah 21-kii Febraayo 2024. Sidoo kale Nofembar 2022 waxay gudbiyeen dacwad 50 milyan ah oo ka dhan ah booliiska magaalada Moab, iyagoo ku eedeeyay dayacaad. Si kastaba, 20-kii Nofembar 2024 maxkamaddu waxay iska diiday dacwadda. Halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawade. Fadlan wixii aragtay qaybta faallada noogu reeb. Mahadsanid.